Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan jirada Tuttosport, ayaa waxay qoreysaa in isfahma laga gaaray in Chelsea ay ka iibiso kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara garabka islamarkaana u dhashay wadanka Brazil ee Willian. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ninkan qadka dhexe ka ciyaara ee Brazil la sheegay in lacaga dhan 75 milyan ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Chelsea waxay waafaqday kadib markii ninkan uu culays ku saaray naadigiisa kadib maalmihii ugu dambeeyay lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrintan ay ka dambeyso kadib markii ninkan uu isagu doonay inuu ka tago gegadan islamarkaana uu badasho. Horey waxaa u jirtay in Barcelona ay u dalbatay ninkan, laakiin Jose Mourinho, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa si weyn u doonaya ninkan 29 jirka ah, walow wararka qaarkii ay sheegayeen inuu sii joogi doono gegadan islamarkaana laga diiday Barcelona halkaasi inuu kooxdan ka tago. Chelsea ayaa 75 milyan oo euro Manchester United ninkan ka iibin doonta, iyadoo la sugayo saacadaha soo aadan in si rasmiya loogu dhawaaqo in Willian uu ka degi doono gegada Old Trafford ee magaalada Manchester. Haddaba ninkan waxa uu ku fiican yahay marka ugu horeysa waa nin orod badan, islamarkaana aada iyo aada orodkiisu u fiican yahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay awood jir ahaaneed oo aada u xoogan. Waxaa meesha ka marnayn in sidoo kale ninkan uu leeyahay inuu ka ciyaaro dhanka garabka oo fursad u helayo garabka bidix inuu si weyn wax ugu soo kordhin kara haddii uu dabcan ciyaaro. Chelsea waxaa la xasuustaa in garabkaasi uu si weyn wax badan uga saaciday. Mana aha ninkan nin sahlan, maadaama uu yahay xidig inta badan xulka Brazil koobka adduunka sidoo kale si weyn uga dhex muuqday.
Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.